Runtii waxaa laga haayo hal gaari keliya ma ahan, waa maxaabiis badanaa jirto oo ciidamadu howlgallo ay ka sameeyeen deegaanadan ay ku soo qabteen. Waana kaga mahad celinaynaa bulshada deegaanka sida mar walba cadowga markii ay arkaan ay ciidamada qalabka sida u soo wargeliyaan iyo kuwa deegaanka si wax looga qabto. Runtii dad badan oo maxaabiis ah ayaa gacanta lagu hayaa. Gaadiidkaas aad sheegtana runtii waxyaabaha gacanteena ku jira oo maalintii shalay ayaa lasoo qabtay ayuu runtii ka mid yahay. Waxay dowladda iyo ciidamada iyo maxkamadahaba ay ka gudan doonaan waajibkooda qaran. Waxaa saaran alaabo kala duwan oo runtii u badan alaabaha ama saadka ay adeegsadaan ciidamada. Ciidamada deegaankana shuqul kuma lahayn. Waxyaabaha tuunka dhaliyey ayaa taa ka mid ah. Qaarkood meelo ayuu ku soo dejiyey, qaarna weli way ku raran yihiin. Runtii waxaa ka dhacay magaalada Masagawaa iskuday argagixisada ay ku doonaysay in ay magaalada Masagaweyn oo la qabtay 1dii bishii Janaayo, 40 bilood hadda naga dhammaatayna gacanta dowladda ku jirtay, in ay dib u qabsadaan. Iskudaygaas iyo damacaas cadowga argagixisada ah waa ku hungoobeen. Cadowga argagixisada ah ee maataleyska ah ee meeshaas halkii ay ciidamada iyo iyagu say lahaayeen dadka deegaanka qaar ka mida guryahooda iyo jidadka ku dilay. Waan ka tacsiyeynaynaa in dadkii lagu gumaaday magaaladaas, odayaasha dhaqanka, duubabka iyo dhallinyaradii deegaanka ee adeegsanaysay waddooyinka ay cadowgu u soo mareen magaalada Masagawaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taam ah ha inoo siiyo. Runtii dhacdo foolxun ay ahayd oo waxaashnimo leh oo lagu beegsaday dad duubab ah oo deegaanka ah oo dhaqan ah oo aan siyaasad iyo ciidan midnaba aan shaqo ku lahayn. Waxay taa caddaynaysaa markaa cadowgu inuu tabar beelay, in awooddiisii wiiqantay, inuu naflacaari yahay, in uu rabo inuu dadka siduu u argagixin jiroo kale u argagixiyo si inuu nool yahay ay u muujiyaan. Laakiin cadowgu ma noola. Mar hadday intay ciidamadii ka leexdaan ay maatadii duuxayaan, carruurtii iyo haweenkii iyo dhaqankii iyo dadkii birimageydada ahaa ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan Islaamka ahba ku bannaanayn in dhiiggooda la daadiyo.